Maxkamadda gobolka Banaadir iyo markale reedan dhigtii ku dhawaaqowka kiiska eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyo geek marshe lamaadan fadheetii kiisusa ka eedeysani Sayid Cali oo gubiyay xaasiyay wilana firiijka jarta. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo dhageysatay difaaca lamada gees, abukaatyaal kula difaacan iyo weliba qareenada doodayen marxuumad Luul.
Sanadda marxuumadda markay soo baxaysay ama ay guriga ka soo baxday, ayadoo dalaadhacaysa ayay ku dhacday guriga kasoo horjeeda banaankiisa. Jirkeeduna waa gogo-ay, bal qiiq baa ka kacayay, waxaa ka kacayay qiiq. Waxaan haynaa sawir, sawirkaas maanan soo gudbin, wax isagoo daabacan baan soo gudbinay, laakiin haddii isagoo software la fiirsho wuxuu abuurayaa jawi kaleeto ka baxsan waxa uu in la fiiriyo ama bini'aadantinimada. Waxa uu qofkii qalbi jilicsan ma fiirin karo. Sidaa daraaddeed waan soo gudbin doonaa haddii laha yidhaahdo. Isla 119 aan soo gudbinayna haddii maxkamaddu naga aqbasho wey. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, eedeysanuhu sidaan hore u sheegay ayadana aan taabanayo ma fakadeen haddii uu falkani uga dhacay si aan ku talagal ahayn. Taasina waxay muujinaysaa fakashadiisu xataa ma ahayn fakasho ku siman degmada uu degan yahay ee waxay ahayd mid ka baxsan ilaa uu u gudbay gobol kale, ilaa juhdi badan la geliyana ay uu doonayay inuu uga fakado waddanka dibaddiisa si uga sii baxsado. Waxaan maxkamadda sharafta leh aan ka codsanayaa, anagoo ku matalaya dacwaddan xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, anigoo dacwaddan ku matalaya xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, in ay maxkamaddu ku qanacdo isla markaana ay si waafaqsan qodobka 110, 163 caddaymihii aanu soo gudbinay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis.
Marar badan wuxuu sheegay, maxkamaddana uu ka hor sheegay in uu ahaa nin xaaskiisa jecel. Waxaan marnaba suuragal ahayn, cid ku qasbaysaana ay jirin in uu dhaho jeceelkaa sheego, laakiin waa wax weli quluubtiisa ku taagan. Orodkii oo u orday iyo badbaadidii oo rabay inuu badbaadiyana ay ka soo gaartay dhaawaca asaga ah. Waxaa ayada ma aan rabaa meel yar inaan ka taabto. Qofka ugu dhow oo la keeni karay oo xafiiska xeerlaalinta uu keeni karay oo markhaati ahaan loo dhagaysan karay waxay ahaayeen hablihii la tilmaamay inay la raaceen bajaajka. Ayaguna markhaati ahaan looma dhagaysanin, sababto waxaa waaye wax intii la sheegay ka badan ay sheegayaan ma aysan jirin. Marka marna lama maqlin, cidna lama wadaagin in dabka ku dhacay uu u keensaday Sid Cali, laakiin markii uu sheegay annagana aan waraysigiisii qaadanay, wax diidaayo ma laha inay guriga gasho ay falcelin ka sameyso falkii dabka ahaay ee uu guriga u geystay. Sidaas darteed marka Lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddeymo. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in eedaysanaha, in horta xafiiska xeer ilaalinta qodobada eedda uu kusoo oogay laga baabi'iyo, laga dulqaado.
Anka dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan iyo sheegay in yahamudeeyo doonta sidanka dhaqsiyo badan kiiskan dacwadda.
Amba kiiska halkaas ayuu ku xiran yahay. Maxkamadda ayaa soo mudday doontaa fadhiga ku dhawaaqistana si deg degay maxkamadda ugu dhawaaqi doontaa hadduu Alla idmo. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Kawaaleyda hilibka beledka Baydhabo oo iyo cabasho ku muujiyeen qashinka lakadedi oo afoofka hore ee ganacsisho. Qaar kumid ee kawaanleyda beledka Baydhabo Dubay Arlaadi TV iyo sheegay in dhibaato xoogan ka qaban dad nadaafad xumaayo kawaankii nawaaxsha iyagona kawaankii ka dhiki meel qashinka la kashubow.
Waxaan ku nadaafadiis iidan liidid keliyaalshay meeli biyo maraayan biima marahay, saasoo kale tubimanka jarta. Yani haddii oo lan usuba tiitis haysta nolol maalmeedtiisba ku noogsanyo, haddii miilina adalay nadaafadana kibi adalay ka ar iyada dhibshan lata.
Dowlalay baagmanka daraw intiiba ummada Soomaali ee adduunka baahadiis meeliyo kuruga intii walaaltan ma ahaan ma ara ona nafsad ahaantan walninqobada ma araw, laakase nadaafad ahaan intii walninqobada jiray.
Ololey tolay gadgadoona garaabada tabarta injeyta mehemigi hordhaangana lahay miiskay waa ko wala ka gaadaay haddii miiska iditiisa maaragna hortiisa maaragna miis yariiska dhikdi ololey ka gaaday miiskeena loodii wala aan saarday ka qasaari meela ka fadheedi qashinka suugleyta dhonga sheenas, laakiin baa urta qarashka iyoonaytay walaagasaytina maaragnay dhaqaalada dowladda biyaas, laakiin inta hadda jiski oonaytay sheenowska kistaasayta kowaanka iditis laakisoo hanas yar ee bes ele dhibku qabna walkala hadda ay magna alxamdulilah. Ini walaagi oonaytay dhibkaan ee oonaytay oo khasaare ee oonaytay ununini dhiinini garab qabsada haddii bahayid bijirto hoob oonaytay oo garab baliska siyaa oo dhaqaalo oo shaqo abuura i walaagasaytay oo taakuleen ananiisii badan aan baahano.
Nini ogay kuwaanley khaasatan ninkasow ni hayte hadda dadku dhan kuwaanley walay Baydhow ku noolo riibinga kulisho kuwaanley aan kuwaanley ngayn male, waayo adigi deganta Horseed, deganta Isha, deganta Mursal, deganta Lugubaas, deganta Ideeda, deganta hoob hilibfada habahaasay kuwankan kuhaasi haddii ritateeda horteeba hilib la gadama kuwankan kuhaasi kii kuwa kiiganantayaal dareershaysaasu.
Eedeysana Sayid Cali Macalin Daawud oo markan ku horeeyay sharaxay sababta ka dambeeyay uu guba xaas. Sayid Cali Macalin Daawud oo ka eedeysanay in 20 bili Janaayo 2024 uu gubi xaasay iyo bilkureed warteeladan sharxay walaagii ka dambeeyay gubowka marxuum Luul iyo sababtiisa uu gubi ama baxsaday.
Iridda iga furtay, xoogaana way ii xanaaqsaneyd. Cabitaankiiyaa siiyey, way tuurtay cabitaankii. Waan barbariyey intii karaankeyga, way iga diiday. Ayadoo qaylinaysaa qolkeygaan galay, waa jiiftay maadaama aan maanta dhan wareegayo, walaalkii wareejinayo, waa daalanay. Anoo jiifay hurdada iga naxisay, dhowr shay igu soo tuurtuurtay. Waxay igu tiri: "Hooyadii xaaraan igu dhashay, adoo ifuran caawa ma jiifanayd." Aniga intii karaankeyga waa baryay, guddoomiye, way iga diiday. Waxay tiri: "Adiga nin miyay noqonaysid, ilmahaygana aabba ma u noqonaysid, waa inaa ifurtaa." Ani waxaan idhi: "Wax walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey?" Waxay tiri: "Ma uu kugu qanacsani, nin odaya haystaa, bishii $600 isiinayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa." Intii karaankeygaan waa baryey, guddoomiye. Waxay igu anina waxaan idhi: "Alaab aniga keensaday, gurigaan aan keenay, aqal iyo jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynayaan," idhi aniga. Ayada waxay tiri: "Ninkaan odayaan keensanaa, asaana ku aroosaa bishii intaan isiinayo." Intii aan isku qabsanay, waxay tiri: "Intaa qaada lahayd gubay," tiri, "haddaa rabtid." Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan idhi alaabtaan. Waa baxay, guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo, dadka martida, gabadha xaaskayga, shaqaalaha elaboorka kuwo ka mid ah uu imaa jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay. Ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey. Waxaan dhahay: "Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan guba," aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla, guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga. Bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Aniga niyaddeeda waxaa ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeye, maadaama gabadha qaraabadeeda aan guddoomiyey meesha ku badnaay. Aniga waxaa maqlay "Hala dilo, hala dilo, hala dilo," wax saasaa maqlay. Anigana nafteeda la cararo, guddoomiye, gaarigayga qaatay, waa baxay. Ee xaaskayga, guddoomiye, aniga ma gubin, waana jeclahay, qof walbaana og. Maanta labadeena elboorkan ka wada shaqaynaynay, qof walbana yaqaana, xumaan nagumuusa aqoon. Intii karaankayga waa caawi jiray gabadhaas xaaskayga, weligeyna gacan uma qaadin, weligeyna hadal xun uma dhihin. Iska qabsigaan muddada asbuuca socda mooye, wax dheeraada ma jirin. Maxkamadda waa la wadaagayaa. Gurigeyga waa ka soo baxay, wax caaga ma wadan. Markaan gurigeyga ka soo baxayay, dukaankaa tegay dariskeenna, ninka dukaanka waa lasoo weydii karaa. Caaga caafiga oo halka liitar nus doolarka lakadaa ka qaatay, weliba biyaha ku jiray, biyihiiyaan ka daadiyey.
Kaalinta shidaalka tegay, shidaal uga soo shubtay, guddoomiye. Wax caag shanlaa ma wadan, ha la soo weydiiyo ninkii dukaanka aan ka gataa jooga.
Arlaadi TV aan ku horgalay duruufo ka jaraan kawaanka hilibka ee kawaankan Queen beledka Baydhabo. Sacuudiya fiiriye.
In ku badan 100 neef oo in iska jaraan gaal, lo iyo eran iyo maalin walba la kogooriye guud ahaan kawaanada kiyaalaan beledka Baydhabo ee caasimada kumeeldeerka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kawaanwiinan oo kiyaala bartamo beledka Baydhabo iyo Arlaadi Media booqati si aan ku ragala dhaqdhaqaaga ganacsi oo ku dareera. Haddaba waliba warbixinta uunu ka fiiriyi doona ganacsiga kawaanka ankawiin ee beledka Baydhabo. Maxamed Cali Aadan waliba waa awsiyet onogahaysada, walina in ku badan 50 sano hilibuusa ka gadahaya kawaanka dhatiisa. Aabe Maxamed iyo ka ganacsadowka hilibkun, gaar ahaan alowleydun, bilaaway 1971-dii, sidii uusa ka sheegay warse uusa sii Arlaadi TV.
71-tii kawaanka kooy, anugoo 7 jiree kooy, haddana liidiyoona lama jir ilaa hadda kawaanka ka shaqeeyo. Walow natiije ka deerina male, xaqun sugaanana male, Ilaahay hagaar qaba.
Usoo isbarbardhig ka sameeyo waayihii hore iyo marxaladda hadda jarta, aabe Maxamed iyo waliba uusa bandhigay farqiga indhexeeya lamadaasaytii daruuf.
Walaakin badan maray, taariikh badan marnay, walaa gadoonaas noo boobaha marnay, kukishil gadoonaas ado mooryaani roogdo kornay ilaa saa kuku gadoonaas noo qaadaha marnay. Alxamdulillah, hadda koroysine dadda walna boobaha ma jiraan, ilaa bees daranay kisto dagayaranay lahaaytana.
Dhinaga kale, Muslimo Cusmaan Yuusuf iyo waliba iyo daboolka ku qaaday caqabada ankawiin iyo wajahayaan, walina dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ulhay Lafta Gareenku idsatay inay arrintunsi degdeg ee wallanku qabada.
Qashinka kawaanka la gasheeno Baydhabo dhan la ka aruuriye, kawaankan walka aruuriye, kawaanka hortiisa ranindhike hiraabti madil qaadawna ta eedaan ure malmo badan oo alool dhuuri dadka dhiyaayo kaloorin wala nin isticmaalane eed abaqi badan in sheegadaaya uraa jiraan. May fadaane kawaanka hortiis qashinna nin deedine, walwalba nadaafada ka sugunyin, kawaanka hortiisna qashinka nin deedine. May fadaane banaame qudaafada noojiyey. May sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed may ka codsadaane marwalba intii naani ilaaliyo walinoo qaldano nin suubiyo. Shacabka Soomaaliya may ka codsadaane meel al meel iyo roogan nadaafada kawaanka nin laado alyoomkana ka shaqaysadahayna 140 ka salaamiyin.
Intuun ku guda jirnay unkuurgalowka xaaladda kawaanka, walina la kulugnay dhowr qof oo shaqada ku fadheedeen kureeda marki iyo kahanta beeleen, iyoona hadda dalbadayaan inii reedling maalgeliy.
Derbiyaagun dhon faaruq ee derbigii ka shaqaysadaa kangu beesidii oo dhammaati idoogi lay gadni haka kabni saasi kadaalika haddana ibara fadhina derbigiya fadhina walna aawiyawna wayni idoogininoo dhammaadeen binaankasi aboosharoo degagna. May fadaane gargaar degdeg ee dowladda ka fadaan haddii Ilaahay yaro. Beesa mayla ilaaday 120 milyan ee idiyagadi sidiyaa iska kadhiibi haddii derbiga fuulaan. Digili Mirifle may ka codsadaane ini ouna maalgeliyingna na siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadii, beledka Baydhaba.
30 sano kureed maamulka gobolka Banaadir oo shiidhiki wado muhiim ee degmooyinka dhiyo waqooyiga beledka Muqdisho. Ibraahim Cabdulaahi fiiriye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga biladka Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo uu shidikay dhismo wadada laamiga isgoyska Towfiiq ilaa iyo miisaanka dhuxule ee degmada Yaaqshiid. Munaasabadii shiidhikow wayba gobrogayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, odayaal dhaqan, dagaalka dhaqanka hanraabta iyo guud ahaan ardayda iyo qeybo kala duwan ee bulshada degmada Yaaqshiid.
Wixii aad ku taamayseen reer Tawfiiqow, taladiinna waa isku toosta maanta. Maxaa yeelay markaad dhinacyada fiiriseen ayaa waxaa idin soo baxday meesha keliya oo idiin dhiman inay tahay waddadan isku xirto Maanaboolyo, Jubba ilaa iyo miisaankii dhuxusha. Waa waddo istiraatiiji ah, waa waddo aan beryahan hoos loo fiirinin, laakiin maanta waxaa noo suuro gashay inaan dhagaxii dhigno.
Shaqadiina ay ka bilaabo doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Odayaashii igu soo booqda xafiiskayga ee danaynaayey ee hortayda ka muuqdo, adiga ayagii guddoomiye guddoonkoodii gobol ama degmadaba, maanta riyadiinna haddii Ilaah yidhaahdo waa rumowday. Inta dhimanna waxay dhammaystirmi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo maalinta xarigga laga jaraayo, oo weliba qadada idinkaad ku xukumantihiin maalintaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa waddadii aan dhagax dhigna meeshugu ardada badneed waaye. Marka ardada maanta dhegeeyahayaan iyo gabdhaha qurquruxda badan Tawfiiqun baa laga helaa. Marka waa ku faraxsannahay A iyo B maanta. A B maanta waxuu martigayaa reer Tawfiiq. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo ardada waxaan rabnaa inaysan guriga ka soo tegin, ay hooyada iyo aabbaha faraqa uga dhagaan, ay yidhaahdaan $1 dalkaaga ku dhiso, horta ku tuur aabba iskoolka, markaasaan aadayaa. Marka odayaasha guddiga ah iyo gabdhahana waxaan ka rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo albaabada inay garaacaan ee yidhaahdaan bixi lacagta waddada lagu dhisaayo. Annaga waxaan diyaar u nahay sow ka dhawaajiyo guddoomiyihiinna markaan adna keen adna way kanaahe ayaan aqaanaa aniga, laakiin jaabka haddaad gadaal ka xirtood guluuska ku dhuujiso oo tidhaahdo waxa lay qabtay, cid wax kuu qabee ma jirto. Marka adigana jaabka fur, gabadhuna boorsada ha furto, aan wax isku keenno haddii Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Waddadaanna hadda maanta saan u taallo, haddii laami laga dhigo gurigaanna qiimo u yeelanayaa, bisneskana qiimo u yeelanayaa, xaafadduna qiimo yeelanaysaa.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guulitoodan sharafta leh, weli wayba noola darartanaa warkii hameynima Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka roodirahayn weybaa ku mid aha hartay ka tirsanaa ciidamada irka ee Mareykanka oo isku gubi afafka hore ama banaanka safaaradda Israa'iil ee buleedka Washington. Ko kumid ah ciidamada irka ee dalka Mareykanka iyo xaaladiis caafimaad ee liidata kureed markuusi isku gubi afafka hore ee safaaradda Israa'iil ee buleedka Washington. Sarkaal ka tirsan ama saraakiil ka tirsan ciidanka sirdoonka Mareykanka iyo damiye holaca hore inta hartay lanjeyna isbitaalka galabnimadii ee dahayti isugana dhaawac culus qabi. Ciidamada irka ee Mareykanka iyo xaqiijiyeen hartagan isgubi uusahay ku hadda shaqada ka jaraha abahaatan lan aqoonsanayna oo faahfaahin intaasayti dheer lanka CB korna ama balanka haynaba. Guulatoodan sharafta leh, wayba meelaha ka afmeerna guutaan warkii hamignima Warteelka Arlaadi. Warkano meeshaysan siyaasi awesi hasaare kolkaas latantin iskona sidaas yemaan Allah.